Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dowladda Jarmalka oo ceeb dhex fariisisay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna miisaanka leh. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada mar kale iyo mar labaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Yaab iyo amakaag ayaa hareeyey dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoon darrida, indha adayga, waan daadshay ugu dambayn iyo qabyaalad natiijadeedu waxay noqotay in Soomaaliya sharafka iyo karaamadii ay lahayd dowladnimo, xitaa diblomaasiyaddii, in maantay xaar ay ku dhex fadhido. Sababtana uu iska leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi oo qaab mooryaannimo ah dowladnimada u isticmaalaya oo macnihii jar khatar ahna ka tuuray haybaddii Soomaaliya ay lahayd. Qoraal ay soo saartay dowladda Jarmalka maantay, sida aad aragteen ama aad u jeedaan, waxaa lagu ceebeeyey madaxda ay ugu horeeyaan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maanta inoo joogta ee xukuumadda Damuljadiid. Dowladda Jarmalka waxay tilmaantay in wasiirada dowladda Soomaaliya marka ay nala kulmaan, bay tiri, ama ay noo yimaadaan aanay fahmaynin xitaa luuqadda Ingiriisiga ah ee la isku afgarto adduunka, maadaama afka Ingiriisiga uu yahay mid caalami ah oo international oo dadkoo dhan ay isku afgartaan. Sidaan ognahay, dowladda Jarmalku waxay ku hadashaa luuqadda Jarmalka, balse laakiin marka arrimaha dibadda la joogo, adduunyada oo dhan waxay isku fahmaan lamber 1 luuqadda Ingiriisiga. Safaaradda Jarmalka uu ku leeyahay dalka Kenya qorba ka soo baxday waxaa qormadaasi lagu caddeeyey in wasiirada dowladda Soomaaliya, dowladda haatan joogta ee federaalku, ay iyagu waxba aanay fahminba, ay eberkood yihiin, luuqaddana aan fahmaynin, haddana sidaas oo kale ay iska indha adag yihiin oo iska indha caddaynayaan. Qormada waxaa laga helayaa in dowladda Jarmalku hadda kadib ay turjubaanna u qaban doonto haddii wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay, ma arkayse, doonayaan inay la kulmaan. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayaa inta badan waxay aad u daneeyaan fiisooyin inay ka helaan waddamada shisheeye sida kuwa galbeedka, fiisooyinkaasoo ay, ma arkayse, booqasho ku tagaan ama dad ay ku soo tahriibiyaan, sida madaxweynahoodaba uu ku caan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka hor Ingiriiska xaflad uu doonayay inuu kaga qayb galo ama baroor diiq taa doontidba ku sheeg, ma arkayse, uu dalbaday 150 qofood uu doonayay inuu tahriib ku geliyo oo qofkiiba laga qaaday $20,000, taasoo lagu fahmay oo safaaradda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay iska diiday, ay tiri intaasi brotocool ka badan. Sooyaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku caan yahay in dad fara badan uu u tahriibiyey qaaradda Yurub iyo America, isla markaasna teeramkii hore marka laga yimaado gabdhihii Soomaaliyeed uu Sacuudiga u iibgeeyey, marka laga yimaado Xasan Sheekh Maxamuud in dadkii lacagta uu ka qaatay qaarkood tareenka uu saaray, isagana uu la fulay ilaa iyo meeshii lacagta ugu dhiman lahayd uu gaarsiiyo taariikhda, kaasoo hadda Google-ka haddaa geshid ama YouTube-ka laga heli karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safaro fara badan ee uu ku tegey wadamada qaaradda Yurub sida Talyaaniga oo kale, wufuud fara badan uu kaxeeyey oo tahriibiyaal ah meesha uu kaga soo tegey, qofkiina uu ka qaatay 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale dalka Maraykanka dad uu, ma arkaysa, u tahriibiyey ayaa shakhsigiiba waxa uu ka qaatay 20,000, 25,000 oo dollar adduun maray, iyadoo shir uu sheegay inuu ka qayb galayo. Haddaba haddii, ma arkayse, macnihii awrka uu boodboodo, aaranka muxuu samaynayaa? Haddii madaxweynihii Soomaaliya isagii uu tahriibinayo dadka, wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii maxaa laga sugayaa?
Iyo baarlamaankii laga sugayay iyaguna in ay toosiyaan xukuumadda iyo madaxweynaha sharci ilaaliyaha haddii sharciga uu jabiyey, iyaguna ay ku mashquulsan yihiin tahriibin iyo dhoofin. Haddaba ceeb ka weyn ma jirto dowladda Jarmalka maantay in ma arkayse warqadan ay soo saadho kana xishoon weyda dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo haba yaraatee maantay wax looga hebaystaa sharaf iyo karaamo aan jirinba, maadaama Soomaalidu ay tiraahdo lax walba shalalkay isdhigta ayaa lagu bireeyaa. Bacdama sharaftii iyo karaamadii Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu iska qaaday, hadda dowladdiisii maantay diblomaasiyad xataa cid wax ugu turaysaa ma leh. Heerka jabka Soomaaliya ay jabtay wuxuu gaarsiisan yahay Xasan uu horseeday in dowladda Kenya uu yidhi wakiil iiga noqo fariinta aad iga gaarsiinaysid White House-ka dowladda Maraykanka. Xitaa ka dowlad ahaan ayuu isku kalsoonaan waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad inuu qaado White House-ka uu u diro ayuu kari waayey, danihiisii khaaska ah, sirtiisii dowladnimada inuu ma arkaysa macnihii qarsan waayo oo dal cadow la ah, ilan Kenya waa cadowga Soomaaliya, sooyaalka dhulna macnihii way isku challenge gareeyaan. Ayaan dhoweyd baa u dambeysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, waa tii maxkamadda adduunka oo loo soo gaabiyo ICJ baddeenna muran macnihii ay nagu qabsatay, maxkamadda adduunkana ay ka maqnaatay ilaa iyo haddana go'aankii maxkamadda ay soo saartay Kenya aanay ogolaanin. Tani waa ceeb, tani waxaa weeye waa radadiilo, tani waa wuxuushnimo. Maantay meesha Soomaaliya uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May 2022-ka teendhadan ogeyn ama camiska lagu doortay, iyadoo Shabaabna la adeegsaday, sixirna aan ka marnayn, oo sida la ogyahay 30 ido in la qalay Axadda intaysan soo gelin Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisii, kadibna idahaasi badda lagu shubay. Wejigiisa ayaa laga dheehan karay Xasan Sheekh Maxamuud nin toosnaan wax ku raadinaya inuusan ahayn. Wejigiisaana laga fahmi karaa in dilaa dhiigyo cab uu yahay, waxbana aanu ka naxaynin. Intaasoo ciidan oo la laayay, intaas oo hoteello oo la galay, intaasoo shacab oo la baabi'iyey, intaasoo maalin walba la dilayo, la kufsanayo, Xasan inuusan marnaba ka tacsiyadaynin oo ma arkaysa ciidamada intii la dilay tacsi xataa hawada aanu idaacadda maalin usoo marinin, iyada oo meydadka iyo dhaawacyadu ay dhooban yihiinna diyaarad uu iska raacayay sida qaraxii Soobe oo kale, oo ma arkaysa dibadda uu iska aaday, iyadoo dhaawacyadu ma arkaysa ay dhiig la'aan u dhimanayaan iyo dawo la'aan. Waana nasiib darrada ku habsatay malaayiinta shacabka Soomaaliyeed oo iyagu qabyaaladdu ma arkaysa la degtay. Haddaba horaan waxaan u sheegnay qolyaha Damuljadiid la leeyahay waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, balse laakiin qolyaha loo garan og yahay Nabad iyo Nolol waxaa weeye waa maafiya aqoon leh. Dowladdii Farmaajo markay joogtay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka mid ah qaamuuska Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo dastuurka, sida afkiisa uu ka caddaynayo, markuu joogay markaasi guddoonka baarlamanku ahaa iyo markuu macnihi ka degayba, waxa uu tilmaamay in beesha caalamka ajanabigu markii hore ma arkaysa macnihii qoorta ay ka qaniini jireen, ay ka afuufi jireen, ay goosgoosan jireen, diblomaasiyad ahaan ay u talin jireen, laakiin maanta inaysan ilka lahayn oo laga adkaaday buu sheegay. Farmaajo ayaa waxaa lagu ammaanay yahayna ahaana macnihii aqoon-yahan aqoon durugsan u leh dowladnimada casriga ah, dunidana la jaan qaaday, wadamada galbeedkana ka soo shaqeeyey, isagoo ataaje xafiis dowladeed Soomaaliya ee u dirsatay fadhiyey, wax ka fahamsanaa dowladnimada, kaga adkaaday qalinka qolyaha ajanabiga ah oo dalka Soomaaliyeed ma arkayse soo degay ee doonayay in ay ma arkayse u taliyaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaarsiiyey Soomaaliya oo burbur ku jirta in 80% iyadoo ay iskaabto, 20% oo qudha macnihii ay u baahnaadaan Soomaalida in la kabo dowladnimada. Shantii sano ee uu joogayna waxaa la wada qirayaa in 25-ka, 26-ka bisha marka la gaaro mushaarku aanu ka dabamari jirin, hadday yihiin milatariga, asluubta, nabad sugidda iyo balayska iyo weliba ma arkayse duufaan iyo waran, qeybaha kala duwanaya ciidamada, shaqaalaha dowladda, ma arkayse macnihii wasiirada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dhigay dowladnimada Soomaaliya bilaa musuq maasuq, taasoo ay ku ammaaneen Bangiga Adduunka iyo beesha caalamkaba. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa hadda amaba ay tahayba In wixii oo dhan dhulka uu la galay wanaaggii dowladnimadii Soomaaliya Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay soo gaarsiiyeen. Farmaajo markuu joogay waxa uu burinayay diblomaasiga dibadda laga soo magacaabay ee Soomaaliya jooga khaldooma, ilaa iyo heer Haysam oo markaasi ahaa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay inuu, ma arkaysa, macnihii yiri: "Waxaad ku qaldantay nidaamkii diblomaasiyadda, persona non grata ayaad naga istaahishaa, waana inaad dalka kaga baxdaa." Waa tii dalka uu ka eriyey. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii yacni Farmaajo markuu joogay, diblomaasiyiinta markay imaanayaan oo warqadaha safiirnimada laga guddoomayo, waxaa weeye waxaa looga guddoomayay si sharaf iyo karaamo leh, xataa iyagoo foorarsanaya ama rukuucaya ayaa la arkaya. Inkastoo qof bani aadana in loo sujuudo ay macnihii culus tahay, haddana dadka bilaadiinta ah qof xataa way isaga sujuudaan sokada Ilaahay ayaa la arkayay. Laakiin cagsiga maanta waxaanu joognaa in madaxweynaheenna masaajid uu kaba la galo, in madaxweynaheenna, ma arkaysa, macnihii uu qof u sujuudo asaagiisa ah Ilaahay sokadiisii, in madaxweynaheenna safiirada uu eeraboorada ku qaabilo meeshii la rabay safiirka in, ma arkaysa, macnihii safiir kale uu soo dhoweeyo ama uu soo dhoweeyo wasiirka, wasiir uu soo dhoweeyo la doonayay, isagii meel walba inuu taagan yahay oo macnihii diyaarad walba uu saaran yahay, dowlad aanay la soconin, baarlamaan aan la socon, wasiire aan la soconin. Haddaba ceebta maanta Soomaaliya ku habsatay baa ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii wasiirada dowladda Jarmalku ay ku leedahay: "Saaxiibayaal, aqoon ma lihidiin, afna ma fahmaysaan, turjubaan baan idiin qabanaynaa, waana wareeriseen, dad sharaf lama tihiin, karaamo iyo edeb ma lihidiin," in la leeyahay oo, ma arkayse, ceebtaasi la duldhigay. Marka aaway jawaabtii laga sugaayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii? May u jawaabaan Jarmal? May u jawaabaan "Waa nugu gaftay, curfigii diblomaasiyaddii ayaa cuntay"? May dhahaan? Ma dhihi karaan mise ma dhihi karaan? Su-aashaas iyada ah adigaan ku weydiinaya, Soomaaliya u idaawanaya. Ceebtii halkaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii rasmiga ah inuu ku dhex jiro, dhiiqaduu sheegi jiray Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق.